5 sano ka bacdi talada kala wareeg. Haddaad maalin walba shaqaale weydiisanayso ama agaasime, siduu dhadhan u yeelanaya hadhow inaad tiraahdo qofki waxbuu qalday? Qoodhaada, baarqabadaada haddaad darka geyso adigoo aan waraabinayn, ama ooday jebinayaan ama foostaday jejebinayaan ama adaabay ku dilayaan. Nin baa xalay weydiiyey, wuxuu igu yidhi, Kaah iyo Waddani intay sii wada soconayaan isbahaysigu? Waxaan ku yidhi isbahaysigu waxay ahayd un dee hoggaanka in Kaahna xisbi noqdo, Waddanina madaxweyne noqdo, soo maa? Haddaan anigu Maxamuud Xaashi ahaan lahaa, daqiiqadaas aan soo baxay baan odhan lahaa dadka, xisbi baynu noqonnay, waxaynu rabnaa xisbigii kan bedelaya inaynu noqono Waddani, sidaa daraaddeed kama qayb qaadanay dowladdiisa. Wax alle waxay uga baahan yihiin ma jirto. Sababtaa ma taqaanaa? Kow, dee dowladda adigu dad baa la 14 sannadood soo halgamayay. Dowladdii Somalilandna ma aha parliamentary. Baarlamaanka waxaad leedahay dowladda coalition baa la dhahdaa, isbahaysiyo. Haddaad waxayga barnaamijkayga ii fulin weydo, waxaan kaala noqonaya kalsoonida, waad dhacaysaa. Waa dowladdeenu, waa madaxweyne, waa sidaa Trump loo doortay oo waxaad shuqul ku leedahay ma. Dadkaagu way badan yihiin, kumaan kun weeye. Haddaad laba meel geyso, intii kale waxay odhanayaan, waay labadan aad u geysa? Waxaa ka daran wasiirada, labada wasiiroo keliya ama saddexda ku joogi maayaane, maareeyaashii baa lagaa rabaa, agaasime igee buu ka odhanaya. Intoo markay dhammaadaan waxaa ka odhanaya, shaqaale madaxweynaha nagala hadal, shaqaalaan rabnaa. Ninkii aad lahayd 5 sano ka bacdi talada kala wareeg, haddaad maalin walba shaqaale weydiisanayso ama agaasime, siduu dhadhan u yeelanaya hadhow inaad tiraahdo qofki waxbuu qalday? Marka qoladan dee Maxamuud dhibaysana waxaan leeyahay, war bahasha rag baa 14 sannadood bacadka u soo taagnaaye, ya baskan laga soo raacayo ka daayo oo siyaasaddu waxay u baahan tahay samir iyo adkaysi, iyo qofku haddaanu u adkaysan duruufaha. Xisbinimadu macnaheedu waa maxay? Waa soo halgan dee, waan soo halgamay, waan soo halgan. Wey imisay dhacday la yidhahdo qofbaa Xirsi salaamay oo shaqo ku waayay, qofbaa Ciro u tegay oo waxaas ku dhacay. Maanta ma waxaad oranaysaa adigoo baska ka soo raacay ka Cismaan Afkaabo 14 sannadood ya halkaa taagnaayo xisbiga Waddani aan habeen ka tegin? Suurtagal maa. Midda kale, qodhaada, baarqabadaada haddaad darka geyso adigoo aan waraabinayn, ama ooday jebinayaan ama foostaday jejebinayaan ama adaabay ku dilayaan. Marka qoodhaadana haddaanad waraabinayn, ceelka lama geeyo. Marka runtii anigu ismaalahay marka horeba waxaanu arkayaba qalad in la yidhaahdo waxbaa la wada dhisanaya iyo 30% baa la wada dhisanaya. Ninka kaa taga ee aad systemka ku dartaana, 5 sano 6 sano ka bacdi baan ku siinayaa xil, kan xilkiiba haysta muxuu ku falaya? Weliba si uu isu caddeeyo inaanu ka ahayn oo inuu kula dagaalamo ya iska mayra dee. Marka waxaasoo dhan markaan eego, anigu waxaan malaynaya inay dantooda ku jirtay inay intay halkaa fadhiistaan yidhahdaan, waar dowladanu leenahay innagu aan doonanne, tan ma lihine, tan mucaarad baynu noqonaynaa oonu isdhisaynaa. Tony Blair markii 92-kii Ingiriiska loo dhiibay xisbiga Labourka.